Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Suuqa cryptocurrency-ga shalay tole waxaa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayn ilaa maanta. Odaygii Trump ahaa ee Donald Trump, madaxweyne Mareykanka, wuxuu soo saaray coin la dhaho Official Trump oo meme coin ah, kaasuu isagu iska leeyahay. Markaas runtii waa arrin cajiib ah. Waxaana dhacday in coinkan uu soo saaray millionaires cusub adduunka kusoo saaray oo aad iyo aad runtii u tiro badan. Wiil baa waxaa jira shalay tole maal gashaday $1, kadibna wuxuu u tegay $19,000 buu tegay, sidaad ka aragteenbaba Twitterka kan soo dhigay. Marka kan imika waa official page uu leeyahay Donald Trump. Waxaa ku xidhan intaas. Shalay tole ayuu soo dhigay, welibana ilaa habeennimadii markaynu huridnay inaku waa lagu yaacay, dad fara badan baa ku yaacay. Wuxuu ku dhisan yahay coinkan markaas Solana. Marka DEX Screener-ka iyo meelahaas laga helayaa. Markii hore exchange-yada lagama soo list gareyn, halkan baa markaa qof kastaaba ka iibsay isagoo ku xidhanaya walletkiisa. Marka haddaynu xaggan eegno, waxaad aragtaa inuu maray qiimihiisu 75, market capkiisa fiiri marka 15 bilyan. Mar dhoweed wuxuu ahaa 14 in yar ka hor. Runtii aad iyo aad baa loogu soo yaacayaa. Haddaad halkan hoose ka aragtaan inta holderska baad kala socon kartaan. Haddaynu markaa tan kor yara jiidno, haddaynu tagno markaa qaybta top traderska, haddaynu markaa eegno qaybtan, waad aragtaa bala lacagta laga sameeyey. Qofkan intan buu gashaday, intanu faa'iidaa buu ka helay. Qofkan intan buu gashaday 200 iyo kaas 5 milyan buu noqotay. Ma fahantay? Imika waa qaali bay noqotay, laakiin marka hore wuu jabnaa. Markastuu market capku uu yar yahay oo faa'iidaduna aad u badnaanaysaa. Marka wiilkaas yar aad iyo aad baa loo qaada dhigay. $1 buu geliyey, wiil yar buu ahaa, $1 buu geliyey, 14,000 bay noqotay. Runtii arrintan waa arrin cajiiba. Waa kan website-kooda halkan yaalla xataa. Kan waa Twitterka odayga weeye. Hadaad taabatid Twitterkiisu ku geynayaa. Markana waa website-koodii weeye. Marka coinka marka waxaa loo sameeyey dabaaldega xafladda Donald Trump kula wareegi doono mataqaanaa kursiga madaxweynaha ee dalka Mareykanka. Runtii taas baa markaa darteed baa uu sameeyey inuu coin samaysto oo dadku la dabaaldegaan. Marka saaxiibayaal, runtii arrintaas baa dhacday. Haddaa suuqa xataa si fiican u fiirno, dhammaan lacagihii kala dhani waa casaan, waayo lacagii suuqiiba lacagii laga soo saaray dhammaantood waxaa la keenay xaggan Trump. Ma fahanti? Solanana iyo Jupiter labadan sababta u kicin waxa waaye Solana, Trump wuxuu ku dhisan yahay Solana blockchain-keeda. Ma fahanti? Kanna wuu la shaqeeyaaba. Ma fahanti? Wuu la shaqeeyaa, waayo inta badan kan baa lagu dhex iibsanayay. Solana wallet baa la isticmaalay, sida Phantom Wallet oo kale. Qofku lacag Solana buu kusoo shubanayay, kadibna wuxuu ku xidhanayay Jupiter, sida aniguba ugu iibsanayay Jupiterkan. Marka exchange uma baahnid inaad exchange qaadatid oo Binance iyo waxa uma baahnid. Phantom Wallet baa soo samaysanaysaa amba walletka allaali walletka doontid waxaad ku xidhanaysaa kan, kadibna halkana Solanaad ka dhiganaysaa, halkana Trump dhag. Wax kale uma baahnid. Lacagtaas si toos waxay ku gelaysaa Phantomkaaga, easy way. Marka iminka walletyada lagu xidhi karo de waa kuwan: Trust Wallet, MetaMask, Solflare, waxaasoo dhan de xataa kuwa maaragtay taqaanay cold walletka ayaad ku xidhan kartaa xataa. Marka easy way, saaxiibayaal. Aniga kan baa igu xidhan. Marka kaa doontaan baad ku xidhanaysaan, lacag yar baad kusoo shubanaysaan, kadibna waad maal gashanaysaan. Marka Jupiter timaadaan, halkan Jup ayaa la dhahaa, eed swapkan timaadaan, waxaad tegaysaa halkan baad iman doontaa. Kolley website-koodana odaygeeda waad kasoo dhexlaysaa website-kiisa iminka soo kan maakiisi waxa weeye dana xagga tagno, waa kan. Waxaad samaynaysaa adresska coinka ayaa muhiima. Adresska coinka waa kan. Kan baad soo copy garaysanaysaa. Okay, kan baad soo copy garaysanaysaa. Marka kadib waxaa la imanaysaa xaggan, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta searchka oo ku paste garanaysaa. Waa inuu kana kuu soo baxa. Haddii kalena waa inaad ku baadhaa magaca kule, waa kuugu sareeya meelahaas. Kadibna halkan baad ka copy garaynaysaa. Aniga halkaasaan ka copy gareeyey. Haddana markaa tagno xaggan swapka, halkan hoosaa ku dhufanaysaa, kadibna xagga saraad gelinaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa igu paste gare. Kadibna waa kan kuga soo baxay coinkii oo sax ah. Halkan already waxaad kusoo xidhatay marka hore dee walletkaagii. Connect wallet baa dhahaysaa ood kusoo xidhanaysaa. Ma fahanti? Sida imika Trust Walletkii ku xidhayaa, easy weeye. Passwordkii gelinayaa, wax weyn maaha, waa easy, waa easy weeye. Exchange waxa uma baahnaanaysidba. Qaabkaas ugu xidhaysaa. Kadib marka ku xidhmo, lacagta halkan baad ka dooranaysa markaa kugu jirtay. Ya haddii USDT kugu jirto, USDT daa soo dooranaysa. Haddii USDC kugu jirto, aday ku jirtaa. Marka soo dooratid, halkan baad imanaysaa, coinkii baad halkan ku paste garanaysaa adresskiisii. Waxaa kuu soo baxay coinka magaciisii. Halkan waxaad gashan doontaa lacagta markaa kugu jirta. Aniga bale intaasuu iisoo qabta hadda, soo ma aragtid? Kadibna intan bay ii noqonaysa. Maxaan sameynayaa?
Swap keliya halkan baan ku dhufanaya, dhag, si automatic ayaad ku iibsanaysaa. Sidoo kale haddaynu markaa tagno, waa kan market capkiisa aan tuso hadda, waa kan 14 bilyan buu marayaa. Supplygiisu waa kan. Sidoo kale lacagtu waa wada xidhan tahay, 80% way xidhan tahay. 200 milyan oo keliya ayaa wareegaysa. Halkan marka aragtaan, soo ma aragtaan? 200 milyan oo tokens baa wareegaya. 800 kaleba way xidhan tahay, waxaana lasii dayn doonaa muddo sanad ah, iyadoo markaa bilbilba half half loo sii deynayo. Total supply-guna waa intan, ma fahanti? Market capkuna waa intan. Volumekii 24 hours la isdhaafsaday waa kan. Qiimihii ugu sareeyay ay gaadhay halkan aan kasoo eegno, all time high ay gaadhay waad aragtaa, waaba 70 bay gaadhay uu iska leeyahay. Kii ugu hooseeyay waa kan. Okay, suuqyada markaa laga helaya iyadana ay soo tuso waa kuwan. Qaybta marketka tegeysaa, kadib waxaa kusoo baxa Binance hadda lagu soo diray maanta, OKX, Gate.io, Bitget, dhammaan exchange-yada oo dhan baad ka wada heli kartaan, ka iibsan kartaan. Marka ilaa iyo 27-ka bisha dee bahalkan hawadu gelaya. Marka saaxiib yaal, ka faa'iidaysta. De waa fursad qof kastaba lacagtiisa inuu bahash dee meme coin runtii waa coinka noocan inta badan waxa weeye waa high risk wey. Marka in yar gashada insha Allah, lacag yar ood ka maarantaan ku riixa. Ya waxaa laga yaabaa in haddaynu soo tuso imika qaybta meme coinska, black trendiga lacagaha trendiga number one weeye. Waxaa ku xiga Mega iyo Solana, ma fahamtay? Marka haddii qaybtan categoryga aan tagno, categoriyada, kadibna aan kasii doorano meme coin, meelahan kasoo qabo kan memo. Kadib waxaad arkaysaa marka inuu number two-ga soo galayba Dogecoin. Xalay toole halkan buu ku jiray number four, laakiin oo number three buu ku jiray. Maanta ayuu Shiba dhaafay. Okay, Shiba ayuu dhaafay. Shiba haddaynu ku dhufano, waxaad arkaysaa market capkeedu waa 12 bilyan, 12 bilyan oo keliya weeye. Ya marka already waa dhaafay. Haddaynu ku dhufano markaa Dogecoin, iyada ilaa 50 bilyan ayay ahayd. Waan tijaabin doonaa, waan eegaynaa. Waa kan, 53 bilyan weeye. Marka caawa inuu gaadhaa laga yaabaaba, caawa inuu gaadhaa laga yaabo, ka kormaraba. Marka saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Marka inahaasaan rabay ila wadaago. Pagekeygana insha Allah soo follow gareeya. Twitterka waxaa ku qoran Abshir Jahgel baa ku qoran. Waxaa soo dhigaya marka wixii update ku saabsan cryptocurrency-ga iyo airdropyada kala duwan. Waa kan wiilkii yaraa. Haddaan idin tuso, $1 buu ku iibsaday, $19,000 ayuu ka qabtay. Marka saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto bahalkan. Bahalkan ujeedkiisa guud waxa weeye in lagula dabaaldego Donald Trump guusha uu gaadhay iyo maxaan ku dhahay iyo maalinka xafladda loo qabanayo in dadkoo dhan la dabaaldegaan. Marka gebiga dhammaan coinanka la dhaho meme coins oo dhan waxa loo sameeyo keliyata waa fun, ma fahanti? Waa keliyata waa lagu baashaalaya, lagu kafta, waa kaftan keliyata waxoodiba. Marka aad iyo aad baan saaxiib idin salaamaya.